Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago projectianit cusub iyo presale-ka ay rabaan in ay sameeyaan. Waxaa coinka weli muusan soo bixin. Sidoo kale waxay qorsheeyeen dhowaan in ay sameeyaan presale. Intuusan suuqa soo gelin ayaa iibsan karnaa. Waa hagaag. Projectiga horta muxuu yahay? Projectiganiti saa ujeedno websitekiisaan taaganahay, waxaa la yiraahdaa ZK Pass ayaa la yiraahdaa, oo macnaheed ay tahay waxaa laga soo qaaday ZK knowledge-ka, passna waaye waa meesha aa ku mari lahayd. Projectiga marka fikradiisa cajiib waaye. Wuxuu sameynaa marka waxaa la yirahdaa verifiable internet, oo ah internetka oo la xaqiijin karo. Tusaale ahaan, waxaa kasoo qalin jibisay jaamacad, waxaa rabtaa marka in aad xaqiijisid inaad jaamacadda aad kasoo baxday adigoona datadaada iyo waxaaga aad gudbinin. So ayaga marka waxay sameynayaan datada upload iyo waxaas dhan uma baahnid, ayaga akhrinayo. Kadibna waxa waaye sidaasiti ayaa ku xaqiijisay in iskoolkaasiti aad kasoo baxday ama shahaadadaasiti aad wadatid. Financialkay noqon kartaa inta lacag dakhli kusoo galo adigoo sheegin. Waxawaaye ZK knowledge proof ayaa loo adeegsanaa. Xogtaada encrypted ayaa laga dhigaa, lama jabsan karo, lama arki karo, laakiin waa xaqiijin kartaa. Marka welcome to the verifiable internet, internetka oo la xaqiijin karo. Sidoo kale haddaa hoos aan u degno, waxaa arki karnaa ZK proof of everything. Wax walba waxa waaye ZK proof ayaa loo adeegsadaa. Waxa waaye wax mathematical ah waaye, xisaabaada lagu dhufanaa, xogtaada waxa waaye safe waaye oo lama jabsan karo. Sidoo kale waxa waaye waa meel fiican ayaa lagu keedinaa. Pass to everywhere, xogtaada, datadaada shirkadooyinka ayagoo ogaanin ayaa adiga xaqiijin kartaa ayagoo loo marayo ZK Pass. Sidoo kale waxaan aragnaa generation waxay sameeyeen ilaa iyo 10 milyan iyo in ka badan. Ecosystemtiisan wuxuu gaaraa ilaa iyo 80 project iyo in ka badan. Community dadka support gareeyo waxay ka badan yihiin ilaa iyo 1 milyan iyo in ka badan. Sidoo kale waxaan aragnaa TLS ay isticmaalaan, protocol waaye oo dhanka internetka widely loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaan aragnaa MCP, random select task nodes ayaa sidoo kale jirto oo dadka ay ka qayb qaadan karaan. ZKP, zero knowledge proof. Hoose degna waxaan arki karnaa inuu yahay transparency, sidoo kale inuu yahay SDK. Hoos haddaa usii tagna waxaan arki karnaa marka featureska: privacy, compatible, verifiable. Sidoo kale waxaan aragnaa anti cheating, waxaa looga hortagaa in khiyaano iyo waxaasi la sameeyo sida maliciouska ama identity theftiga iyo waxaasiti, identitygaaga waxaa in la xado. The most efficient and affordable ZK knowledge. Sidoo kale waxaa waaye node ayaa ka qayb qaadan kartaa. Waxaa u baahan tahay hardware setupka, waxaa waaye midkaanid waaye sida MacBook Pro 15 H-ka, mid 2025-ta, 2015-ta iyo 16 gigabyte iyo DDR3 memory ah iyo Core 17 processor ayaa u baahan tahay. Sidoo kale hoos haddaa u degna waxaan arkanaa snarka inta sakamooyin ay qaadanayaan, inta blocka, waxyaabahaas dhan ayaa halkaniti noogu sheegayaan. So identitygaaga, KYC gaaga waxaa qoladan inta ay mari kartaa, identitygaaga ay xaqiijinayaan ayagoo adeegsanaya marka HTTP ga oo browserkaaga bes. Kadib waxaa waaye xogtaas sidaasiti ayay ku hayaan. Marka encrypted waaye oo lama heli karo. Soo ka arkanaa partnership yaasha ay leeyihiin. Shirkadooyin badan ayay partnership leeyihiin. Galaxy arkanaa, Verida, Cyber Connect, Linea, ZK Sync. Sidoo kale waxaan aragnaa Layer Zero, ZK Link. Waa badan yihiin. Marka waxaan waxaa partnership ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa waaye waxaa backing gareynayo dadka industrial leader gareynayo. Waxaan aragnaa Cyber Capital, DAO 5, Leland Ventures, OKX Ventures, Sigdet arkanaa, waxaan aragnaa Square AI arkanaa, Binance Labs arkanaa. Shirkadooyinkan dhan waxaa marka way backing gareeyaan. Intan waxaa dhanka newsada kusoo baxay, lacagaha ay aruuriyaan halkanita ayay inoogu sheegayaan. Sidoo kalena haddaa fiirino white paperkood, inta marka waxay ku qeexayaan projectiga iyo wax walbo sida uu u shaqeeyo. Halkan waxa waaye sababta solutionka cilada horta inta waxay ku xusayaan cilada, overview solutionka dhibaatadaniti sida ay u xalin lahaayeen. TLS-ka, transport layer security ayaa la yiraahdaa. Waxaa ku shaqeynaa protocolka oo HTTP. Wuxuu support karaa almost daatooyinka oo secureka ah, Intan waxaa MCP ga challenge-yada waxaa si jiro halkaniti, handshake nidaamka oo datada iyo waxaa siti client iyo serverka. Hoosada u degna waxaa arkanaa waxyaabaha mathematicalka ah. Basically waxooga technology oo complex ah waaye, laakiin halkaniti ay wax walbo ay ku sheegayaan projectiisu u shaqeynayo, technologyada ay ku xalinayaan, waxyaabahaas dhan. Tusaalaan Binance aa leedahay account KYC, waxaaga lacag kugu jirto, wax walbo ay marka encrypted ayay ka dhigayaan oo xogta ZK knowledge proof ayaa loo adeegsanaa. Adigoo waxaa xogta waxaa soo bandhigin ayaa sidaas aa ku xaqiijin kartaa. Mathematical waaye, cilmiga cajiib waaye. Mathematical kala adeegsanaa xisaabaadka, kadib maxaa waaye sidaas ayaa lagu xaqiijinaa. Sidoo kalena roadmapkood halkan waa 2025-ta quarterka koowaad, core protocolka, developer foundationka, speed, memory usageka, mobile optimize, waxaasid ayay ka shaqeeyeen. Quarterka labaad ee 2025-ta, proof application ecosystem expansion, sidoo kalena variable data protocol community, consumer apps launch waxay soo launch gareeyeen, iyo sidoo kalena nodeka iyo extension oo browserka ah. 2025-ta quarterka saddexaad, governance institution pilots, zero knowledge compliance suite, KYC iyo KYB labada waxa waaye support gareeyaan, country partner initiative, tax record university status, proof of work. Waxaa si dhan waxa waaye xogtaada ZK knowledge ayaa loo adeegsanaa. Sidoo kale 2025-ta quarterka ugu dambeeyey waxay soo launch gareyn doonaan coincode iyo networkcode minority. So multi chain waaye, dhowr chain, blockchain ayuu support gareeyaa, network scale waaye, hal wax keliya kuma xirna. Taasi ay ka dhigan tahay lacag badan in meelo badan ay kasoo gelayso. Sidoo kalena ecosystemtigood waa ballaaran yahay, shirkadooyin badan ayaa ka mid ah. Sidoo kalena shirkad oo Soomaaliya ay leedahay oo Gora la yiraahdo ayagana way ku jirtaa. Hadda aragno dadkaneti Aloga, Spectre, Pi, Bas, sidoo kale waxaan aragnaa Ses, Dino Dex arkarnaa, waxaan arkarnaa Ga IB Factor Network, Gora Network, xataa Gora oo ku jirtaa. Cabdulla iskale waxa waaye waa coin oo Oracle ah, Oracle Network on Algorand. Waxa waaye Algorand ayay ku shaqeeyaan, AI enhanced data feeds on Gora token. Gora xataa partnership ayay la leeyihiin. Hoos hadda u degno, way badan yihiin shirkadooyinkan, waxa waaye partnership ayay leeyihiin, listigan uu dheer yahay. Marka project waxa waaye waa wax oo shaqeynayo. Haddaa fiirno lacagaha ay aruuriyeen iyo shirkadooyinka waaweyn ee ka dambeyso, waxaa arkanaa ilaa iyo 17 milyan oo dollar ah in la aruuriyey. Valuationkiisana waxa waaye ilaa iyo 100 milyan oo dollar ah inta lagu qiyaasay qiimihiisi. Coinka waxa waaye shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeyso. Haddaa fiirno halkaniti, shirkadooyinka waxaa kamid ah Amber Group, waxaa kamid ah MH Ventures, waxaa kamid ah Animoca Brand ayaa kamid ah shirkad caan ayadan, Signum Capital ayaa kamid ah, Da Five, Flow Traders, Legend Group, Gami Ventures. Shirkadooyinkan dhan waxa waaye waa investment ayay ku sameeyeen. Kuwaasid keliya maaha, haddana seedka ayaa jira, Series A waay kan oo dhacay 17 October ee 2024-ta. Seedka waxa waaye Agosto 3-diisa 2023-da. Waxaa ka dambeysa Binance arki karnaa, Cyber Capital, Hongsheng ayaa arki karnaa, Dao Five iyo markale Binance oo investor ay ku sameysay, laakiin aysan shaacinin inta oo maalgashi ay ku sameysay. So waxa waaye marka dadka caadiga ah, userska, waxay adeegsanayaan ZK Pass iyagoo adeegsanayo saddexdaneti technology oo ah ZK knowledge proof, multi party computation and third party transparent layer security. Marka adigoo datada waxaaga aad disclose aa ku sameyn, aad shaacinin, sidoo kale waxa waaye ama upload aa ku sameynin, si automatic ah ayaa qaada data set. Haddaa hoos shirkadooyinkan marka waxa waaye shirkadooyin waaweyn waaye oo projectganiti maalgashi ku sameynayo. Sidoo kalena waa isla fiirinaynaa datada waxaaniti si loo sameynayo, cajiib waaye, waa test gareynaya day. Haddaa tagno website code oo aan ku dhufano halkaniti, meeshaas factor markaa imaano, halkan markaa ku dhufano ZK checker ayaa ku dhufaneynaa. Kadib waxa waaye halkanit ayuuna keenaa in howshan camal aan ka qayb qaadano, footprintgeen waxaaseti ay helayaan. Sidoo kale si improvement lagu sameeyo, sidoo kalena allocationka oo hadhow presale-ka fursadiis kor ayuu u kordhaa. Halkan inta imaanaysaa marka waxaa ku xiraysaa akoonkaaga ama Twitterkaaga X. Kadibna waxaa waaye Twitterkaaga ayuu ku geenaa, data ayuu akhrinaa. Hoos hadda u degna waxaa arkanaa waxyaabo kale oo sidoo kalena aan verifiable aan ka dhigno ama aan xaqiijino. Tusaale ahaan inta marka proof of humanity Bot inaad tahay, inaad dad aad tahay, qof cadeen aad tahay, unique aad tahay, inaad cadeysid waaye. Maxaa ku caddeyn karaa marka? Waxaa ku caddeyn kartaa internet in ka mid ah sida Binance, OKX, Coinbase, LinkedIn, Facebook, waxaaseti in aad leedahay. So waxaad dhehaysaa generate proof ayaa dhehaysaa. Kuwanit marka ayaa dooranaysaa mid ka mid ah. Intaadan kuwanit aad dooranin, kow waa in aad la soo degtid extension. Extension waxaa waaye ZK Pass Transgate ayaa la yirahdaa. Waxa waaye Chromekaaga ayaa kusoo degsanaysaa, halkaan ayuu kusoo galaa. Waa kana uu degsan yahay. Kadib waxa waaye sidaaseti verify ayaa dhehaysaa. Kadib waxa waaye uu ku verified gareys. Macnaha hadda already waxa waaye uu ku xirtay. Haddaa ku xirna, meeshaan ku dhufo, wuxuu ku geenaa X-gaaga. Sidoo kale extension uu leeyahay, extension la soo deg. Madii kale magacaaneed ku qor Google Web Storeka. Kadib magacaaneed ZK Pass Transgate ayaa la yirahdaa. Kadib waxa waaye uu kusoo degaa. Okay, markuu kusoo dego marka geedkaasita ayaa HTTP akhrinayo. Kadib waxaa la verify gareynaa. Hadda generate proof ayaa dhehaynaa. Tusaalahaan camal waxaa ka dooranaynaa LinkedIn, inaa account LinkedIn aan leeyahay, datadii xeega ay akhrinayaan. So waxaa ku dhufnaa verify. Hadda marka loading ayuuna leeyahay, wuxuuna geenaa LinkedIn pagekeyga ayuuna geenaa. Kadib datada ayuu akhrinaa. So datada inta waay, waa kana browser LinkedIn accountiga arkoya. Session furan, waxaa furan backgroundiga waxa waaye banaan. Markaa codinki waxaa seeti backgroundiga waxbaa ka dambeeya behind the scene. Anaa hadda interface la arkonaa, laakiin gudaha haddaa fiirina, inspector haddaa dhahno, waxaa arkaynaa daatooyin kale fara badan sida consoleka, sourceska. Waxaan dhan waxa waaye marka waxyaabo oo gudaha ama behind the scene ah networkiga. Marka waxyaaba sidaas dhan iyo cookieska iyo sessionka behind the scene, waxyaabo badan jira. Marka kan wuxuu sameynaa datada asigoo HTTP ga oo raacayo ayuu wax walba u akhrisanaa. So marka inta imaano, waa kan accountigeena, analytiga, 19 followerska, 90-ka maalmood lasoo dhaafay inta qofood soo booqatay. Kadib waxaa start ayaa ku dhufaneynaa. Markusa verification code, please login and collect start. Kadib waxaa uu verify gareynaa. So intaa ku dhufaneynaa. Hadda markaan ku shaqadu waxa weeya TLS ka u fiirnaa, transport layer security-ga. Kadibna wuxuu generate gareynaa proof inaa qof biniaadan ahay oo LinkedIn aan leeyahay, magacayga, waxayga, datadii dhan waxay hayaan, laakiin encrypted waaye. Dadka waxaa lama akhrin karo, ma akhrinayo. Waa kana marka markusa technologyga cajiib baa runaantii. Boom, waa kay. Marka sidaas sida ayaa ku verify garay. Waxa upload ma dhihin, waxa ma dhihin, extensionkaas lee soo degtay, start le dhahay, datadii waxay hayaan. Sidoo kale Facebook saas ku sameyn karaa, akoonkeyga Coinbase, inaa oo qof caadi ahay, inaa wax ahay, inaa oo KYC aan leeyahay. Waxaas dhan waxa waaye waa cadeynanaa. Proof of attention engagementiga, Instagramkaaga, Discordigaaga ku xiri kartaa. Proof of creation, inaa wax soo saar aad tahay, waxaa ku xiraysaa Medium, Reddit, Tumblr, Unsplash, Quora. Kuwani dhan waxaa marka waa wax aad caddeyn kartid. Sidoo kale waxaa proof of skills, skillskaaga, Duolingo, GitHub hadaa coding aad tahay. Proof of society-ga, TikTok, YouTube-ka, Instagram-kaaga. Proof of solvency, financial credibility-gaaga, OKX, PayPal, Kraken. Waxaas dhan waxaa marka proof ayaa ku sameynaysaa. Sidaad leaderboardkii dadkan ayaa ku jiro. Waxaa waaye waxaa haysta ilaa hadda 12 total yaps, hal xaba iyo saaran. Attentionka zero leeyahay, humanityga 18 waaye. Tan waxaa skillska zero waaye. Waxyaabo badan weli ma ku xiran oo ma verify gareynin. Societyga 60 ayaa ii saaran. Twitterkayga waxay ku xiran. Proof of creation ilaa hadda waxa waaye wax ma soo saaran uu leeyahay. Marka leaderboardgan waxa waaye waxay caddeynaysaa in akoonada waxaa aad leedahay. Hadda waxaa haystaa 12 le haystaa, scorekaas ita ay siiyeen. Laakiin waxaan dhan haddii aan proof gareeyo, wuu sii ficnaanaa, kaalin fiican ayaa galaa. Reputationkay marka ayay kor u qaadaysaa waxyaabo badan in aniga aan leeyahay oo sidoo kale qof shaqsi aan ahay, inaan ahayn bot. Waa hagaag. Marka inta markaa imaanaysa, sidoo kale walletkaaga ku xir, walletkeyga ayaa ku xiran kor. Kadibna waxa waaye shaqooyinkaas ita ay sameynaysaa basically. Kadib waxaa fursadaha kor ayay u qaadaysaa. Waa hagaag. Haddaan fiirino Port.x, waxaa ku xiran ilaa dad gaaraya 235,000 oo qofood ah. Waxay kusoo biireen 2022-da. Building verifiable internet with the ZK TLS, where Duolingo, Streaks, Flight Miles, Uber, Trips, centralized data and 101 billion plus web sources become verifiable and portable. Marka iyaga xaqiijinayo dadka, waxaa iyaga usoo marayaan datada haddii loo baahan yahay, iyadoo oo ZK proof ah.
Sidoo kale waxaa waaye active waaye. 22 saac ka hor waxa waaye waxbay soo pin gareeyeen ina live ay ka noqon doonaan ay Kaito. Sidoo kale waxaa waaye 22 saac ka hor waxbay soo dhigeen. Marka dad qolo active ah waaye. Marka ilaa haddan coin ma laha coinkood. Marka iyo presale-ka siduu u dhici doonaa waa hagaag. Haddaan tagno Yapriska ama Kaito, aan tagno qeybka Capital Launchpadka, waxaan arkarnaa in uu yahay upcoming. Marka coinkaniti weli ma la gaarin oo wuu soo socdaa. Waaye waa upcoming waaye, kugu soo socdo ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan arkarnaa waxaa targetkood uu yahay inay aruuriyaan ilaa 2 milyan oo dollar ah. Waxaa shirkadooyinkanit waaweyn way ka dambeeyaan. Lacagta lagu qaashay valuationkiisana waxaa waaye ilaa iyo 100 milyan oo dollar ah. Sidee marka aan ugu qayb qaadanaynaa iyo coinanka isla markii ma la helaa? Coinanka isla markii ma helaysid, waxaa helaysaa isla markii 50% percentage. Inta kalena waxa waaye kiskis ayaa lagu siinaa. Marka intay ku sheegaan ZK. Marka inta waxaa kuwa 150 aa lagu siinaa TGA-ga, kadibna waxa waaye plus 50 after 3 bil kadib ayaa 50% kale lagu siinaa coinka. Marka waxaa la rajeynaa Isniinta in oo live ay ka noqdaan ZK, inay ka noqdaan Kaito. Waa kana intay kusoo shaaciyeen: "Get ready, live Capital Launchpad on Monday." Live ayuu ka noqon doonaa maalinta Isniinta. Soo maalinta Isniinta ayay bilaaban doontaa in oo dadka ay ka qayb qaataan, xilliga markay tahay 12da PM-ka UTC Mondayga. Waxaan lagu qiyaasaa 100 milyan. Waxay aruuriyeen targetkood waxaa 2 milyan oo dollar ah. 50% aa lagu siinaa. 50% waxaa 3 bil kadib aa lagu siinaa. TGA waxa waaye December 2025ta. Sidoo kalena pre valuationkiis waxaa hore FDV ga 100 milyan, 200 milyan, hadda waxaa milyan ka dhigeen. Sidoo kale waxaan arkarnaa allocationka waxaa lagu gelyahay 1,000 ilaa 250,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaa waaye ZK muxuu yahay halkan ay ku sheegayaan. Wuxuu u furyahay sidoo kalena dadka Mareykanka joogo, dadka US ka joogo iyo dadka dhan ayuu u ogol yahay. Sidoo kale waxaa maalinta Isniinta ayuu bilaabanaa. Sidee marka hadhow uga qayb qaadanaa? Hadhow marka live ayaa ku hornaanaysa halkaneeti oo ku dhufanaysaa, kadib waxaa mirahaaga ayaa gelinaysaa. Soo dhowr jeer ayaa sharxaya Kaito, mar walba kusoo celcelinayo. Muuqaalada hore dib usoo daawada la soconin. Lacag ayaa kusoo shubanaysaa xilli smart wallet kan waaye added fund aad leedahay. Transfer from receive aad ku dhufanaysaa. Receive markaa ku dhufatid, addresskan lacag kusoo dir. Lacagtaas soo diraysin waxaa waaye USDC blockchainka oo Base ah. Waxaa network kale ha kusoo dirin, haddii kale lacagta ay kaa lumaysaa. Waxaa kusoo diraysaa blockchainka Base. Marka USDC markaa kusoo shubtid, lacagta ugu yar waxaa waaye nasiib daro $1,000 ayaa ugu yar. Waxaa ugu badan 250,000 oo dollar ah. Yes, way badan tahay. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan awoodin, laakiin haddaad dad jebi qof jebeeni ah aad tahay, waxaa ka qayb qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa KYC kaaga baahan yahay. Muuqaala hore uu soo sharxay KYC ga inuu leeyahay, KYC gana u baahan tahay. Sidaas ayuu dhici doonaa. Inta TG waxaa lagu qiyaasaa lahay 25ta December. Marka haddii Isniinta oo aad ka qayb qaadatid, waxaa xoogo inaad sugtid waaye. November aa ku xig, November, December, December dhammaadkiisa, so almost 2 bil camal ayaa sugaysaa, kadib ayay soo launch gareynayaan. 2 bil xidhi doon, Allah yaclam. Laakiin lacag aad awood inaad khasaari kartid in ay tahay ama aad ka maarantid, si hadhow waqti badan aad sugtid, waxaa laga yaabaa maybe couple x inuu sameeyo, lacagtaada dhowr jibaar ay ku noqoto. Laakiin waxaa lagu siinaa adiga 50% ayaa lagu siinaa. Tusaale ahaan marka inta xisaab yar aan isku dhufano, aan dhahno allocationka naftigiisa $1,000. Ma qaarkood $1,000 ma qaadanayaan. Waxaa laga qaadanaya 100 ama 200 ama 50 ama 500 ama kunka xataa qaadanayaan. Hadda waxay ku xiran tahay inta dadka ay ka qayb qaadato. Tusaale ahaan aan dhahno waxaa ka qayb qaadatay $1,000, $200 ayay ka ogolaadeen. $200 haddii aan dhahno saddex ku dhufo, $600 ah waaye. $600 ah u qeyb marka labo, maadaama 150 lagu siinayo, $300 ah waaye. Boqol labadaba boqol dollar, 50% ayaa heshay oo ah $100 extra ah. Marka sidaas ayay u shaqeeyaan, maadaama waxay dee waqti qaadanayso hal mar lagu siinaynin 600. Sidoo kale waxay ku xiran tahay inta lacag lagaa ogolaado. Haddii 1,000 oo lagaa ogolaado, 1,000 haddii laga ogolaado, waxaa waaye salary waaye. $1,000 haddaa dhahno ku dhufo saddex, $3,000 ah waaye. Haddaa dhahno qeyb labo, 1,500 waaye. Marka 1,500 ayaa helaysaa, 500 oo faa'iidaha samaysa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale hadduu dhowr x badan uu sameeyo, shan x hadduu sameeyo lacala, dhahno $1,000, $5,000 ah waaye, 2,500. So 2,500 ayaa ka sameynaysaa.
Marka hadba waxay ku xiran tahay inta X uu sameynayo iyo sidoo kale inta allocationka oo lagu siinayo. Marka qaarkood lacag yar ay ka qaadanayaan, lana dad badan ayaa ka qayb qaadanaya. Sidoo kale priority waxaa leh dadka yapriska ah, dadka Kaito isticmaalo, dadka staking ka sameeyo. Soo shuruudahaas hadaa mid kamid ah aad haystid, sidoo kale priority-ga ayaad leedahay. Marka project weli ma uusan soo bixin, waa project xiisa leh midkaaniti. Sidoo kale waxaa waaye waa tijaabiyey, waxa si u shaqeynaya cajiib waaye. Sidoo kalena talaabooyinka haddaan sameynay, haddaad sameynaysid Binance waxaa ku xiratid, kadib waxaa fursadaada way sii kordhaysaa. Marka projectani rabay inaan nala wadaago oo la yirahdo ZK Bus. Insha Allah maalinta Isniinta oo ah ayuu soo bixi doonaa. Isniinta waa goorme? Isniinta waxay noqonaysaa 27-da. So beri Axadda, Isniinta 27-da ayaa live uu ka noqon doonaa. Keli lacagta kusoo shuba KYC gaaga mar, kadib waxaa waaye ka qayb qaadan kartaa, laakiin $1000 ayaa u yar. $1000 ka yar ma qaadanayaan, ka badan oo waaye ilaa $250,000 ah ayaa lagu ogol yahay, laakiin 2 months ayaa sugaysaa. Marka projectan rabay inaan nila wadaago. Always do your own research. Hadalkii waxaa financial advice maaha, keliya waa ra'yigayga shakhsiga ah. Marka baaritaankaaga samee. Ya projectanita ayaa rabay inaan nila wadaago. Projectan uu fiican yahay. Sidoo kale December ayaa lasoo launch gareyn doonaa. Waa arkin oo kale sida uu sameyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.